Garoonka diyaaradaha magaalada Sanca ee dalka Yemen ayaa lagu burburiyay duqeyn ay iska kaashadeen Mareykanka iyo Israa'iil. Israa'iil oo ku faantay inay si weyn ay u burburisay garoonka Sanca. Maxaa ka jira arrintaas? Intaasi in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal. Balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Garoonka diyaaradaha Sanca ayaa la burburiyey. Telefishinka Almasri ee xiriirka dhow la leh Xuutiyiinta Al Nasaarullah ayaa waxa uu goordhow oo sheegay in garoonka caalamiga ah ee Sanca ay duqeyn isdaba joog ah ay ka geysteen diyaaradaha Mareykanka iyo Israa'iil, kadib markii ay Israa'iil ay amartay in la burburiyo garoonkaas. Wariyaha AFP ee ku sugan Sanca, caasimadda dalka Yemen, ayaa waxa uu soo sheegay in duqeymaha dhowr jeer lagu weeraray garoonka, dhawaqa qaraxyadana dhowr jeer la maqlay. Warbaahinta Israa'iil ayaa iyada dhinaceeda waxa ay ku soo warantay laba ilwareed oo ku dhow Xuutiyiinta ayaa waxa ay noo sheegeen in gebi ahaan la burburiyey garoonka diyaaradaha Sanca. Sidaas waxaa sheegtay warbaahinta Israa'iil. Hase yeeshee waxaad mooddaa warkan in Israa'iil ay ku faanayso, maadaama ay soo xiganaysa laba qof ay ku sheegtay inay Xuutiyiintu ay ku dhow yihiin. Warkanna wuxuu u baahan yahay in si weyn loo tafatiro, inkastoo warbaahinta Aljaziira iyo BBC-du iyo Reuters aysan helin kuwaas oo inta badan aan soo xigano. Balse BBC Soomaali ayaa sheegaysa in Israa'iil warbaahinteeda ay tilmaamayso inay soo xigatay laba ilwareed oo ku dhow kooxaha Xuutiyiinta, kuwaas oo u sheegay in garoonka diyaaradaha gebi ahaan la burburiyey. Ciidamada Israa'iil ayaa ugu baaqay dadka ku sugan nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca inay si degdeg ah ay ugu guuraan maalin ka hor amba maalin kadib aan iraadee markii ay duqeymahan ay si xog ah ay diyaaradaha Israa'iil ay ku heleen in ay burburin doonaan garoonka diyaaradaha magaalada Sanca ee dalka Yemen. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu ku hanjabay in ay tallaabo ay ka qaadi doonaan kooxaha Yemeniyiinta ah ee Ansaarullah, taasi oo jawaab u ah weerarkii ay kooxaha Xuutiyiintu Axaddii ay ku qaadeen garoonka Tel Aviv ee bartamaha waddanka Israa'iil. Israa'iil xaalado waaweyn oo adag ayay wajahaysaa, sida wararku ay tilmaamayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in Israa'iil laga yaabsaday kadib markii kala hore garoonka diyaaradaha Tel Aviv dhowr jeer lagu bartilmaameystay gantaalo iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahaynin. Cawaaqib xun ayayna la kulmaysaa kooxaha Israa'iiliyiintu. Waxaadna moodaa mucjiso rabbaani ah Israa'iil inay ku dhacayso hadda. Dhowr jeer Falastiiniyiintu ayaa maara loogu waayey, gaar ahaan kooxda Xamaas oo ay la dagaalayso ku dhowaad 2 sano, maarana way u weysay. Haddana Xuutiyiinta ayay caasha gelsheen, iyadoo aan ognahay Suuriyana inay bartilmaameedyo ay ka geysteen. Israa'iil care alla ayaa ku dhacaysa markan oo meel kasta oo ay ka soo xirmaysaa. Saaxiibadii taageeraha caalamigana waxba uma qaban karaan. Talaabiibna bartilmaameed xoog leh ayaa ku socdo. Xamaas oo koox yara ayay maaro u weysa oo xaq u dirira. Sidoo kale kooxaha Xuutiyiinta maare ayay u laayihiin. Isku soo wada duub, Suuriya ayaa ka mid a dadka maaraha ay u laayihiin. Aan ku soo laabano wixii maanta ka dhacay garoonka Sanca ee dalka Yemen iyo sidoo kale waa sidee xaaladda dalka Yemen iyo guud ahaanba halka ay wax marayaan. Garoonka diyaaradaha Sanca waxaa la sheegay in la burburiyey gebi ahaantiisba. Telefishinka Al waa telefishinka lagu magacaabo Almasri ee xiriirka dhow la leh Xuutiyiinta Al Nasaarullah ayaa waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Sanca ay duqeyn isdaba joog ah ay ka geysteen diyaaradaha Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil, kadib markii ay Israa'iil ay bartilmaameysatay dhowr goobood oo ka mid ah. Inkastoo wariyaha AFP ee ku sugan magaalada Sanca ee dalka Yemen asagana uu soo sheegay in qaraxyo waaweyn oo dhowr dhinac ah la maqlay. Warbaahinta Israa'iilna waxay ku warantay in ilwareedyo Xuutiyiinta ah ay wareysatay kadibna ay ka heshay garoonka diyaaradaha in la burburiyey. Marka aan kusoo laabano Israa'iil inay wareysan karto Xuutiyiinta waa wax dhif iyo naadir ah. Suurtagalna ma ahan in Israa'iil ay xog ka hesho kooxaha Xamaas. Xamaas iyo Xuutiyiintuna waa isku dhaqan marka la fiiriyo, inkastoo ay sheegaan inay ku feenaan sirdoonka weyn ee lagu magacaabo Mossad, kaas ay ku tilmaameen sirdoon khatara, balse sirdoonkaas wuxuu ku fashilmay dagaalada ka soconaya waddanka Falastiin, kaas oo maaro u waayay inuu ugu yaraan xitaa xog ka keeno.
Halka maxaabiista la haystayaasha ee Israa'iiliyiintu lagu haysto, wuuna ku ceeboobay. Fashilka adduunka ugu weyn ayaana ku dhacay sirdoonkii la buunbuuninayay. Haddase ilwareedkan ay ku faanayaan Israa'iiliyiintu inuu sax yahay iyo in kale cidna ma caddey karto. Aljaziira, BBC, Reuters oo ah wakaaladaha ugu waaweyn oo aan soo xignay dhinaca wararka, dhammaantood maysa sheegin, gaar ahaan kuwa ku hadla afka Ingiriiska, marka laga reebo BBC Soomaali oo soo xiganayso janaalka 12 ee Israa'iil, kaas oo ku faanaya in uu soo xigtay ilowareedyo ku dhodhow kooxaha Xuutiyiinta. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay ku baaqeen in ay dadka isaga guuraan hareeraha garoonka diyaaradaha Sanca. Xaaladda Sanca hadda waa ay qasan tahay, daawade, waxaana jira dadka waxa ay sameynayaan wax ku aadan inay ka barakacaan amba isaga fogaadaan aagga garoonka. Balse Xuutiyiinta ayaa laga warsugayaa warka ay soo saari doonto, annaga og Xuutiyiintu inay tallaabo ay qaadi karaan, maadaama ay ku tiirsan yihiin awoodda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gantaalada ridada dhexe iyo sidoo kale kuwa ridada gaaban intuba. Dhowaan ayaan soo tabinay in kooxaha Xuutiyiinta ay bartilmaameysteen garoonka diyaaradaha Talaabiib, kaas oo guud ahaan laga maqlay waddanka oo dhan seeriga digniinta, waxaana isqabsaday dhawaqa digniinta ee Israa'iiliyiintu. Qof kastana halka uu joogo ayuu ku gambaday, isagoo madaxa gacmaha ku haysta, kana baqdin qaba gantaalada ay soo tuurayaan Xuutiyiintu in ay waxyeeleeyaan. Xuutiyiintu waa niman khatara, kuwaas oo hub iyo diyaarsaday saanad nuuc kasta leh, waxayna awoodaan si toosa inay Talaabiib ay u bartilmaameystaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu xaaladda ayaad moodaa inay kusii xumaanayso. Keliya wuxuu kusoo koobmay hanjabaad, Maraykankana waa uu ka gaabsaday wixii dhaca maanta. Sanca dalka Yemen ayay ka tirsan tahay, waana caasimadda dalka Yemen. Dhowr jeer way isku dayeen Xuutiyiintu, gaar ahaan nimanka lagu magacaabo Israa'iil, inay halkaas burburin ay ka geystaan, laakiin waxay dhowr jeer ay weerareen degad ay u arkaan in il dhaqaale ay u tahay kooxaha Xuutiyiintu. Maraykanka ayaana si cad u bartilmaameystay laba degad oo lagu kala magacaabo Raasa iyo sidoo kale mid kale, kuwaas oo ku yaala dalka Yemen, waxayna sheegeen in ilaha ugu weyn ee dhaqaalaha ee Xuutiyiintu ay tahay in halkaas ay ka soo galaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Sancana waxa ay sheegayaan, daawadayaal, in hadda xaaladda ay tahay mid iyara iska qasan, maadaama tan iyo saakay ay socdeen weerarada. Hase yeeshee saacad ka hor ayaa la burburiyey, sida la sheegayo, garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Sanca. Lama oga warkan ay ku faanayaan kooxaha Israa'iiliyiintu inuu sax yahay iyo in kale. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan markan aan fiirinaynaa dhinaca Suudaan iyo qaraxyadii maanta ka dhacay, maadaama aan idiin ballan qaadnay inaan idiin sheegi doonno wixii soo kordhay. Ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada kama soo bixin dalka Suudaan. Markaa fiiriso halka lagu magacaabo Boorta Suudaan oo ah caasimadda amba garoonka diyaaradaha, waxaa jira khasaare iyo sidoo kale burbur hantideed oo soo gaaray dhinaca garoonka. Mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale gaar ahaan aan dhahay mas-uuliyiinta militariga iyo sidoo kale kuwa lagu eedeeyey kooxaha gurmadka ee la magac baxay RSF intuba hadalla kama soo yeerin, marka laga reebo militariga oo dusha u saariya wixii dhacay RSF tu. Waxaana laga warsugi doonaa saacadaha soo socda sida ay kaga hadli doonaan xaaladda Suudaan. Hadda waa sidii aan ogeyno oo keliya, mana jiro faahfaahin dheeraad ah oo hadda soo baxday, walow laga yaabo saacadaha soo socda inay faahfaahin kale oo horleh Xuutiyiin waa faahfaahin kale oo horleh inay kasoo bixi doonto Suudaanka. Lama oga laakiin khasaare inuu jiro iyo in kale. Halkaas ayaan ku hakinaynaa warkeena habeennimo, daawadayaal, balse nagu soo biira inaan gaarno malaayiin qofood. Keliya idinka ayaa ka dhiman. Nabadgelyo.